Waayo waa calaf laga xaynabshacidayda, waa calaf micilbaxan cududayda, waa calaf aanan cabsoo sidaacaanan ugoon hadda cabaado calolaan anigoo isciil badaya. Hadday caawa carray calool miida tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan dhigay ciidi lahaa. Hadday caawa carray calool miida ay tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan dhigay ciidi lahaa.
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa haddii ba yidhaahdo buurihii Calmiska oo maalmahan ay ka socdeen colaadda iyo diriirtii. Yaa hadda waxaa tegay qaar ka mid a wariyaashii magaalada Muqdisho, nin la yirahdo Maxamed Cali Farcade yaa booqday. Wuxuu mataqaanaa la kulmay ninkii ahaa Jenaraal Ayuub. Waxyaabo badan bay mataqaanaa ka sheekaysan, ka wada hadleen. Marka bal hal mar aan wada daawano muuqaalka ay soo duubeen oo uu kaga wareysanayo howlgallada Calmiska ka socdo iyo meelaha ay marayaan iyo inta u dhiman ciidanka, guulaha ay gaareen, waxoo dhanba. Waa kan aan isla fiirina muuqaalka haddii ba yidhaahdo.
Aad baan u fiicannahay. Howlgalka meel fiican buu maraynaa, wax badan kama qarsoona. Inta badan dhulkii ay haysteen dhammaantiis waa kasoo idlaadeen, waa laga soo gabagabeeyey khawaarijta. Wax la laayay wax carara wayna u bateen. In yaroo haddaan daba taagannahay baa agagaarka ku haray, ayagana saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waa soo afjarmayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhulkan waa dhul cimiladiisu aad u adag tahay, waana meelaha inta badan argagixisadu waxay raadiyeen dhul adag, cimilo adag, dhul buuraley ah oo inta badan isleeyihiin ciidamadu ma soo geli karaan ama haddii ala kugu dhagaraha iyo miinooyinka ku aasi ka dhaa. Laakiin ciidan loo carbiyey awooddeed leh, meel kastoo halisa aan ka waaban, adigoo saa u arag ayaa ugu daatay goobahoodii. Ilaahayna guusha waa siiyey. Ilahay inta badan sida Ilaahay noo sheegay wuxuu Ilaahay garab siiyaa kuwa xaqa u dagaalamaya, diinta dalka iyo diinta difaacaya. Kuwaasina waxay noqdeen ciidamada mujaahidiinta ee Soomaaliyeed ee reer Puntland oo hadda godadka ugu daatay, oo aad arkaysay godadkoodii iyo fariismahay lahaayeen saldhigyadooda laga wada qabsaday. Ninka kule khawaarij baa diin u diriraysa, hal midaan odhanayaayo dadka khawaarijta taageera, hal midaan odhanaya: qofka hadduu aqli leeyahay wixii wanaagsan iyo wixii waa kala garan karaa. Qof sideedaba diinta Ilahay u dagaalamaya ma jabo. Waxaad ogtihiin meel kastoo ciidan Soomaaliyeed ama ciidan reer Puntland ay khawaarij isku arkaan, khawaarij baa jabaysa. Haddii ay khawaarijnimo dagaalamayso, ma diinta Ilahay baa intaas laga adkaan lahaa?
Waa gartay.
Lagama adkaan. Diinta Ilahay waxaa u dagaalamaya midka guulaysanaya ee gurigiisa, naftiisa iyo maalkiisa iyo diintaba difaacaya, cirdigiisa.
Waa tahay. Howlgalkan wuxuu soconayaa ku dhowaad 2 bilood, ilaa iyo deegaanada aad xoreyseen intee la egyihiin?
Howlgalka horta marka hore 2 bilood ma soconayo. Marka hore wuxuu ahaa bil diyaargarow ahayd oo hore iyo bil dhaqaaq ahayd. Bil buu hadda soconayay xiran. Bishaasna waxaa lagu xoreeyey 75% deegaanadii haystay. 75 markii bil lagu xoreeyey waa garan karnaa inta hadhay. Waxaa hadhay waa 25% oo weliba hadda awal waa ballaarnaayeen. Marka hore deegaan ballaaran buu ahaa, marka soo koobay ayaduna 10 beri qaban, 10 beri iyo 8 beri inta udhaxaysa qaadan mayso. Inta badan waxaa bishaas hataa kalifay oo dheereynayeen waa dhulka adag iyo cimilada adag oo buuraha laga deganayay.
Waa tahay. Waxaa lii sheegay xubnaha Daacishka ee buurahan ku jira inay u badan yihiin ajaanib. Inta dee xoogga ajaanibtan iyo Soomaalidan ay ku abuurmayeen kooxdan buurahan, maxay dowladda iyo madaxda Puntland qabanayeen intaas?
Waa su'aal fiican. Horta ajnabi way u badan yihiin. Dhulku waa dhul aad u weyn. Inta badan dowladda Puntland hadda inta ay ku maqnayd, haddii Alla ku idmahayo, xoreyntii Gudaheeda kale ay ku maqneen ayay nimankaan kusoo bateen meesha. Markii dee qof kontrabaan ah meel gelayeen, si isla markiiba looga howlgalo ma fududa. Taasna waxay dhaxalsiisay in dee ciidan ku diyaar garoobo. Markii ay xogtooda heleen, dhawaanaha meesha nooga soo galeen, xogtooda markii la helay oo inay kusoo bateen la arkay, markaasaa loo diyaar garoobay. Walwal badanna kama yahay dowladda iyo shacabka reer Puntland inay qaqabanayaan ama dhulka ka xoreynayaan inay si aysan kala wanaagsan. Puntland farcadda waxay caan ku tahay dagaalada bulshada. Meeshaan iyadoo argagixiso Soomaaliya laga aqoon, 92 waxaa kusoo duulay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaam. Meeshay ka bilaabeen oo Xasan Daahir Aweys adeerkaa waday, meeshay ka bilaabeen halkaanay ahayd Boosaasay, magaalada horeysa qabsaday. Waxaa kusoo xigay nimankii la odhan jiray Maxaakiim oo aan badirin ka qaban. Waxaa kusoo xigay 700 oo laga soo koriyay meesha yaa garaacda Suuji Garmaal, waa maqashaan 2016. Waxaasima ma qaataan inta badan markii waa shacab isku xiran oo argagixisada inta badan aan aysan aad ugu ma qaataan, maalmo ma qaataan, waqtiga soo jiro. Waxaana kalifaya shacabkii iyo haddii aan ku roon yahay iyo ciidankii baa is ogol oo iska dhinac dagaalama. Sideedaba argagixisana meel ay ku midanta haddii aragtid waa meel
Okay, haddii intaa ka soo tagno howlgallada iyo meelaha ay marayaan oo ninkaas hadda uu ka warbixiyey, maadaama jiida uu joogo wax badanna uu ka warqabo. Dad badan baa su-aalo waxay isweydiinayaan ninkan Faracadde inta badan dadka uu wareysto dagaalka waa lagu jabiyaaye, ninka maxaa u geeyey? Iyo dadka qaar aada isku weydiinayeen, waayo Faysal Botan ninkii muuqaalka ka duway buu ahaa, iyo ninkii ahaa Ciraaqi markii Jubbaland iyo dowladda isku dhacsanaayeen ninkii muuqaal ka soo duubay asaga ayuu ahaa. Marka dee taas kuma xidhna oo ma dhihi karno mataqaana ninkan baa baasha wate. Koley ninka siga qaabka ka howlgelayo iyo meesha ka howlgelayo ayay ku xiran tahay. Marka Puntlandna guul weyn bay mataqaana ka gaartay dagaalkaasi, weliba wejiga labaad oo si qurux badan ku bilowday. Wejiga labaad oo si aan caadi mataqaana ku bilowday. Nimankii Daacishta arkayseynay waa kay bilaabeen inay buuraha ay ku dhejiyaan mataqaanay qaraxyada, laakiin aad baa looga warqabaa ciidanka Puntland oo kaashanayo saaxiibada caalamigana aad bay mataqana uga taxadarayaan. Dee awal dagaalkii qaabku ku bilowday iyo haddana wejiga uu marayana aad bay u kala duwan tahay. Wejigii hore oo intii iska caabinta ay wadeen waa la iskala tegey. Hadda gudaha markii laisla galay kaartadii way bedeleen iyagii, Puntland way bedeshay kaartadii iyadan ay ku howlgelisay. Marka sirdoonka maamulka Puntland iyagoo mataqaanay dad badan ku dhex samaystay gudahooda yaa waxay ka faa'iideysteen ama jaanis u heleen kaarto kasta iyo shirqool kasta oo ay sameeyaan inay fashiliyaan. Taanoo Ilaahay mahadi, wayna ku guuleysaneen, wayna guuleysteen. Waxaa weye meel fiicanna xaalku mataqaana waa maraya. Marka xogaha ka imaanaya dhankaas buuraha xitaa hadda warbaahinta caalamiga ayaa hadda tabinaysa, oo xitaa Aljazeera arkay oo iyadan soo daawaceysay. Innagu waa la kowsanay oo warbaahinadii ugu horreeyey ee maalinkii lagu dhawaaqay duulaankii Hillaac yaan qayb ka ahayn ilaa ay haddana mataqaana waa wadna, waana guuleysanay, waana guuleysan doona haddii ba yiraahdo. Marka wixii xooga insha Allah oo dhankaas ka timaadana halkan baad ka daawan doontaan. Idinkana sida wanaagsan ee markasta muuqaalada aad u sheergaraysaan oo guruubada iyo meelaha kala duwan aad u geysaanna waa idinkaga mahad celinayna, iyo fikirkiina quruxda badan ee markaas aad ka dhiibataan oo qaybta commentiga aan ka aragnana aad baan ugu diirsanaa. Guul baan u rajeynayna insha Allah ciidanka Puntland iyo ciidanka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan inay ka guuleystaan cadowgooda meel kastoo uu joogo.